Aad iyo aad baan u bogaadinaya guddiga diiwaangelinta ee halkan shirka inoogu qabtay iyo madaxweynaha qaranka oo isagoo maamuusaya xisbiyada maanta loo la foolaadinayo ee loo sameynayo, loo xafladaynayo, isagoo maamuusaya kasoo qayb galay, iyo dhammaan intiina soo shariftay ee halkan soo camirtay, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan mar labaad bogaadinayaa dadka reer Somaliland ee doorashadii aynu soo dhaafnay, aynu ka soo gudubnay, ee labada doorasho saaraa ahaa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ku galay ee ku dhameeyey. Ilaahay baana ku mahadsan inuu inoo dhammaystiray iyadoo aan deere deere hirdiin. Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu xisbigii Waddani ku guuleeyey inuu talada dalka qabto, xisbinoona u soo baxo. Saddexdayadan xisbi ee halkaanu ku joognana, dadka bulshada inoo garatay inaynu maanta halkan fadhino, bulshadaana ku mahadsan reer Somaliland. Waxaanan si gaara runtii iyagana ugu mahad celinayaa intii aan ku guulaysan ee saaxiibadeena tartankaynugula jiray ee aqbalay, aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan uun leeyahay iyagana way iman doonaa insha Allah maalintiinu. Waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalin boqol boqolo ayaa ku guulaysata. Annaguna shalay mucaarad baanu ahayn, Kulmiyana shalay muxaafid buu ahaa. Marka Ilaahay unbaa umuurta ay gacmihiisa ku jirtaa, qolaba wuxuu oggolaada. Intaa dabadeed waxaan haddana mar saddexaad iyo mar afraad Ilaahay ku mahadinaya inuu riyadii aan ku naaloonayey 9 sannadood ka hor uu rumeeyey, oo ahayd inaan ka hadlayay maalintaa in badan ina riyo u qaateen, inaan doonayo markaa anigoo tebaya oo tilmaamaya hanaankii saldhigga u ahaa xisbigii Kulmiye aan maalintaa tebayay oo lahaa hadduu jeegaan ku fadhiyo annagu giraan baanu doonaynaa, oo ujeeddadu ahayd dalkoo dhan baanu doonaynaa inaanu isku xidhno, taasoo muujinaysa inaynu ku guulaysanay codka dalka oo dhan, oo dalkoo dhan inoo codeeyey. Ilaahay baan ku mahadinayaa dadka reer Somalilandna inay dhawaqii ajiibeen Waddani, waan uga mahad celinaya. Waxaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta inta badan laga yaabo mustaqbalku warwar buu leeyahay, oo waxa berri imanaya qofna ma oga, inay riyooyinku rimoobaan oo aan laga quusan oo loo diyaar garoobo oo la xaqiijiyo, la isku dayo oo lagu hamiyo, lagu himiloodo, waa ay suurtoobi karta baan u soo jeedinaya. Waxaa muuqata tu kaloo markii aan muuqan oo maanta timi, iyaduna waa tii uu ku kaftamayey Cabdilqaadirow in saddex nin oo isku xaafadii ay dimuquraadiyadda isu keento. Annagu ismaanu xulane, bulshadaa noo dooratay oo xisbiyada qaran markii horena horjoogayaal nooga dhigatay, markii dambana inaanu doorashada ku guulaysanno bulshada Somaliland bay ka timi. Waana hanaankii dimuquraadiyadoo koray. Waxaanan rajaynayaa haddii sida saxdaa loo akhriyo, insha Allah waa koritaan u muujinaya inay berrito laba nin oo walaala ay ku tartami karaan madaxtinimada, u tartami karaan, oo ay yacni bulshadu halkaas soo gaadho oo indhaha qabyaaladda ee wasiir hebel baa la magacaabay, reer hebel lama magacaabin, iyo hebel kuma jiro iyo reer hebel mee ayay horqaadkeedii tahay inay bulshadu aqbasho inay in isku xaafadii ay soo gasho ayay horraanteedii tahay. Annagana waxaa nala gudboon inaanu muujinno sida bulshadu noo garatay inaanaan reer matelina qaranka matelo, nin waliba uu ku faylo kaalintiisa oo muujiyo Sidii bulshadu noogu dooratay. Waan inta aanan saddex kelmadood waan doonay inaan ku daro odhan kaftan baa iyo xoogaa faana ilmaadarada iga horreeyeeno, Maxamuud iyo Maxamed Kaahin labaduba iga weyn, marka kuma baydhay, laakiinse waxaan uun doonayaa inaan kaftankii ku idhaahdo. Beri horaa sheeko iska caano xaafadayada ah ayaa la isugu faanay dagaalo, annagaa dilay, annagaa dilo. Marka nin baa yidhi, waar maar waxaanu dilay iyo waxaad disheen baqaato, bal waxaynaan dilnahayna saarina. War iminka waxaan leeyahay, waar ilmaadeer, bal bulshada haynagu soo jeedinine, waxba yahaynaan faanin qoladeennaas. Waxaan arkay qaar lahaa xaafadda iyadoo wasiiradaa fiiqfiiqan iyo caynkan iyo war maanta Somaliland waxay inoo garatay xaafadda aan ka soo jeedo inaynu saddexdii xisbina nahay, golihii guurtina joogno, kii baarlamaankana joogno badankiisii oo aynu barh ka nahay, komishinkiina joogno. War bal bulshada haynagu soo jeedinin ee bulshadu waxay inoo garatay qiime iyoynaan isku soo jeedin. Taana kaftankaa kooban baan kaga tegay. Waxaan doonayaa runtii saddex qodob oo guud inaan tilmaamo. Midi waa madaxweynahaan u soo jeedinayaayo. Madaxweyne, nin baa laga sheegay waa malaa dee laba busaarad oo is-ogaabaa nin yaro ladnaado, kadibna wuxuu yidhi, war busaaradda waa taqaanee, maxaad nagaga eegeysaa? Qoladan dee mucaaradnimada waad garanaysaa, ha ku eegine wixii mucaaradnimada aynu soo marray ha ku eegine, ka bilow miisaaniyaddan maanta taagano u kordhi dhaqaalaha xisbiyada la siiyo si ay u helaan fursad ay isku dhisaan xisbiyada, hannaanka dimuqraadiyadduna u kobco. Taasi guud baan madaxweynaha ugu soo jeedinaya. Midna saddexda xisbi ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa had iyo jeeraale dee waynu ku kala duwannahay aaraada iyo aragtiyaha siyaasadda, waynu ku kala duwannahay, waana waxay xisbiyada loo sameeyey. Laakiinse meelaynu ka midaysannahay oo ay ka mid tahay qarannimada difaaceeda iyo gaar ahaan midhka aan u socdo ah arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda waynu kala yeelan karaa foreign policy kala duwan oo meelo u tilmaamaya, laakiinse waxaan horena u qabay markii aan mucaaradkaa, maantana qabaayo leeyahay, aan samaysano oo innagu guddoomiyaasheenna iyo tiimkeenna xisbiyada madaxdeennu horseed ka noqonno inaynu samayno proposal national framework ah oo arrimaha dibadda qaabilsan, sida loo gelayo iyo sidaynu aynaan isugu tuhmin, innagoo qolo waliba ay keenayso programkeeda iyo barnaamijkeeda la gaar tahay oo aan lagu khasbaynin, haddana national framework ama isfaham guud oo aynu ka leenahay arrimaha dibadda. Waxaan arkayay qolo maalmo dhaweeda safar Jabuuti ku tegay personal ah. Waxaan arkayay qolo lahayd Xirsi baa Xasan Sheekh la shirayoo. War horta ma arag, ismaanaan arag Xasan Sheekh, iimana qorshaysnayn, umana baahnayn inaan arko. Haddiise ay noqoto inaanu aragti ku kulanno, xisbiga iyagu badheedhaanu ku qoray programka iyaga, political programka iyagay ku qoran tahay inaanu wada hadal la gelayno. Marka dhukusina mayno, una dhuuman mayno. Daahir yaa Shamsi baanu halkaa kula kulmaynaayo, aanu wada hadal reer Somaliland uu arkayo ayaanu wada hadal la gelayna. Waxaanu wada hadal kala gelaynaana wax cad buu noqonayaa, waxaanu kula hadallana bulshadaanu soo bandhigayna. Marka umama baahnin inaan u dhuumano o dhukusno. Balse qolaa igu yidhi qolada Kulmiyaa arrinka wadda waxa war weli mucaaradnimada may bilaabin, iska daayo, Kulmiyaa ku riixini. Waxaanuun xasuustaa bar baanu tagnay, maraan tegey dalalkaa Yurubta ayaa qolay soo dhaweystay xaafadda yadani, kadibna hodheel bay igu casuumeen ay madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne Riyaale, ku casuumeen. Marka markii hodheelkaanu cabaar ku sheekaysanay bayaan halkan madaxweynaha hodheelada five starska had iyo jeera meelo baa jira bahalkii laga garaaco oo lagu soo dhaweeyo madaxda, oo halkan iyadoo madaxweynuhu joogo inantaasu halkaa ay ka tumayso bahalka ah ayaa nin yimi siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah. Marka madaxweynihii buu ammaanayoo ammaan buu aada u ammaano, mala uu ku yara wuu qiiroodo, kadibna ninkiibaa qiiradii ka tan badatay oo ooyey buu yidhi.
Marka nin ka midahoo xaafadu way isnaagibaano, way hadiyo jeeraale way ku yani eryada waa la isku yidhaahdaa. Qoladan madaxweynuhu ka soo jeeda baa yidhi, waryaadha qodina Habar Jecel, war mucaaradnimadaa ku wacnaydeen, haddii aad muxaafidnimada la ooyeysaan war baasha iska daaya. Marka waxaan leeyahay, haddii qoladaa ay ka bilaabayaan mucaaradnimada, waarya idin caabayna Kulmiyadda wanaga ahaan jiro mucaaradnimada lama ooyo. Qaar baa ooyey, oday baa la keenay ooyole, Xirsi baa Xasan Sheekh la kulmay. Waa yaan laga ooyin dumarka iyo Kulmiya ma lahaan jirin, taana ba malaha waa qaar ismarmarinaya, kuwaana ka taxadira. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa xafladdan iyo isu imaatinka runtii qiimaha badan barnaamijkan ay ugu talagaleen, barnaamijka ay ugu talagaleen in maanta lagu foolodeeyo saddexda xisbi. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.